Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa idin ag joogto Caaisho iyo
Shay.
And so waxaa idin leenahay soo dhawaada. Maanta challenge kaloo waalana idin wadnaa, saa ogtihiin. Maxaa naag yaalo ilmaha yaryar cuntadooda mise baby food saa u taqaanid. Baby foodkan meesha wuxuu u yaalaa in challenge lagu sameeyo, okay? Cuntooyinka horta ilmaha saa ogtihiin dhadhankooda waa dhadhan baas oo sisi ah, okay? So cuntadaana rabnaa maanta inaan challenge ku sameyno oo aan dhedhemino. Igaral ahaada, waa daalana, waa hordeysanahay. Waxaan go-aansanay inaan, maxaa la, challengegan sameyno anigi saaxiibkey. Marka waxaad nala arkaysaan waa cunto, waana kala nooc, okay? Isku color waaye, laakiin waa kala nooc. Kan waxaa waaye
Apple and spinach.
Apple iyo spinach isku daray. Kanna waxaa waaye Green peas.
Peas. Green peas.
Green peas waa taqaanaan. Kana waxaa waaye mix vegetable, waxyaaba badan oo isku dardaray
And this one?
Oo vegetable eh.
Chicken and Gravy.
Kanna? Chicken and what?
Gravy.
And gravy. Kanna waa hilib chicken iyo waxyaabo kale, asagana ma aqaani. Guys, marka challengegan rabnaa inaan idiin sameyno, reactionkeena saa u aragtaan. Hey guys, so marka waxaan sameyneynaa challengegaas, okay? Saa aragtaan waa afar shay. Qaadooyinka caruurta haysanaa, okay? Saaxiibkii asagaa bilaabi doono. You gonna start first?
Not that one.
You have to eat this one too.
Maybe last. We'll start on the easy.
Halkaa xaba kuma bilaaba taagay gadaal ii maray.
the peas.
Guys, kulli waa wada dhedhemin doonaa, okay?
Start with the peas.
Yeah.
It looked like poop.
It's too eggy, guys. Go close and show it to them.
Green soup.
Okay, so guys, wuxuu ku bilaabayaa green peas. One other more spoon.
One spoon each. You take a spoon. It's not that bad, but it's kind of Gross.
Okay, guys. What does it taste like? Guys, ma ogi inaad dhedhemin karaani. Waan hurdaysanahay.
You take little spoon. Why you take little?
Waxa yaraa ku shubatuu taagay, guys. Okay. Markaas ma jeedaan. Wuu qaraaraya, qaraar u yaqaanaa ninkaani. Bismillah. Ooh. Okay, so marka guys, it's time to taste. Come on, let's go.
It's not that bad. It just tastes like green. You gonna throw up?
Hell no.
Mm-mm. Take your spoon.
Waa ku dhaca, guys, 'cause ma laqi karin dhadhankiisa. Wuxuu dhadhamaya sida afakaadho oo kale, afakaadhona ma ahaya.
Now we're gonna eat the mixed vegetable.
Mixed vegetable waa, mixed vegetable waa midku hadda furooyo. Wow. Dhadhankiya weli afka iga hana.
That one's a little better.
Waxaa isagoo yara lasoo siin jiray. I think you used to eat when you was a baby.
It tastes like pumpkin.
Is it pumpkin?
No, it says carrots, Green beans, peas.
Vegetable. Guys, oof, waa kula labooda kii hore.
That's what it has on it. Carrots, Green beans.
Kan saddex dhamaa dhiman. Okay, so guys, let's go to this one. Ya salam. Okay.
No. It wasn't even that bad.
Just not interested in this.
You don't like none of them.
Dhadhankooda wallahi si baas u dhadhamaa, guys. Okay, kan labaadna malaqin ma ka helin.
What's this one? The apple and spinach.
Apple spinach next there, guys. Yeah, where is it? Black on the side, guys. And guys, baby foodka guriga lagu sameeyo, laga yaabo kan guriga lagu sameeyo inaan cuno, laakiin kan si baas u dhadhamaa, guys. Waxaan kambaniyada soo saarto and cunugeyga waan siiyaa, kan weyn waan siiyaa, laakiin ma jecli ani.
Apple and spinach.
Apple iyo spinach waa kaas. Wuxuu cunayni mala biniaadan cadaad ogyahay.
It's okay.
Ooh, you will eat anything, babe. Oof. Okay.
They keep getting better.
You're getting better? Waaba sii fiicnaanaysaa u dhawaya.
It's better. You don't like none.
Guys, waa ka xumaan, waa la qiwaaye, midna waa la qiwaaye.
We got one more.
Kana laakiin kan saddexaad xoogaa yara macaanaa, laakiin kuwa kale nah aad maxaa la dhahayato dhadhan aada garanaynay leeyihiin.
Chicken and gravy.
Waa chickena laga sameeyey kaas iyo wax kaloo gravy la dhahay. Gravy ma aqaanani. What's wrong with it? Why? Ooh. Chicken camal usoo uraaya. Chickena laga sameeyaa layiri, chicken camal usoo uraaya.
It's like Marley's food, the cat food.
Nyuurteeda cuntadeeda camal usoo uraysa u dhawaasi. No. Waa u dhadhami weysa taas. Ani shirkiisa baa nafta xitaa way siin la'da, wallahi nafta xitaa inaan isku dayo xitaa way siin la'dahay. Dad baa dhihi doonaya ma ura leedahay, wax maku dhadhamoyaane. May walaahi, laakiin cuntadan nah ma lahan, sibay wax baas u tahay. Cuntada ma la uriyo ma la dhihi jirno horta.
She always runs the spit. That one was bad.
So guys, midna ma laqin aniga, dhadhankooda kama helin. Aan kula labooday actually, labalaba igu qabatay. And videoga markaan kuu keenayno waa mar hurdama ee naf aan ahay.
Maybe You can mix all of them.
Waan daalanahay, codkayga ka muuqataa. No way. Marka guys, and intaasna idinkaa idiin soo sameynay challenge-ga, and waa ujeedaan saaxiibkeena idinka asagaa marka hore usoo codeyneyseen, asagaana raayay, because none of this nafteyda way diiday. Ani naftu ka dhaadhici weyday, naftu way ka dhaadhici weyday inay laqdo waxan, laakiin saaxiibkaa dalam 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 uu ka siiyey. Okay, waxaan waa wax asaga lagu soo koriyey. You was raised with this kind of food, that's why you swallow them. Me?
And then from best to worst, it was the apple was the best.
The apple and spinach.
Kaasaa ugu fiicnaa uu yiri.
And then mixed vegetable.
Kaasaa kusoo xigay.
Then green peas. And last and definitely the worst was chicken and gravy.
Kaasaa kusii xigay. Kan ugu xun waa Chickenka. Chickenka weli shiirkiisa kusoo dhaweyneyninba. Inta kale maxuma ka carfinaysa, laakiin kaas chicken caadi usoo shiiraya, laakiin nafta ma ku siinayso. So marka guys, challengegeena maanta intaasuu ahaa. Challengeyaal kaloo badan oo idin keeni doonaa. Anoo hadda iska dadaalanba intaan kusoo tuurnay. Challengeyaal waaweyn aa idin keeni doonaa insha Allah on the weekend meelahaas, laakiin hadda intaan inaga hooda. Okay, team Caasha and team Shay, commentigiina de.
Team Shay.
Okay.
Team Shay.
Team Shay, team Share ayuu taagan yahay Shay. Dee team Caasha, idinkana kor isku soo qaada idin leeyahay. And you wanna say anything, babe?
Hmm?
You wanna say anything?
What do I got?
Comment and subscribe. Haddaa hore noola joogin oo hadda nagu soo biirtay, please subscribe ka saar. And guys, team Caasha, team Shay, we waiting for your comments, okay? Commentiyadiina qurqurux badan waa sugeynaa. And team Caasha marka la dhacdeen, laakiin kor inaan isku soo qaadin waaye. And insha Allah maybe next waxaa waaye anagaa ka heli doono, isagaa nici doono challenge-ga, okay? So marka wabillahi towfiiq.
Like and subscribe.
Like and subscribe idin Shay. Guys, waa daalana, aan hurdadeeda ku